Yaa Ilaahay idin baabi'i, Ilaahay idin baabi'i. Waana ceebaysteen, Ilaahay idin ceebi. Ilaah baan idin barinaa. Ilaahay idin ceebe. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aan isaga keen daliiliyo. Haddayna inaga qabatana waynu la hadlaynaa inantii yarayd ee ka hadlaysay miidhiyaha ee iyadiiyo ninka ee xaamilada ah ee Habar Jeclo ee tolkeed sidaa u gelayo. Haddii aynu gaadhno halkana inan kalaaba laysoo dhigo Majeerteenoo Sawaaqroon oo iyaduna cabanaysa, Sawaaqroon oo Majeerteena, iyadana waynu dhegaysan doonaa waxa ka socda meesha. Waxaa meesha ka socda yaa markaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay shalay inan baan halkaa inoo soo geliyey. Ummaddu waxay tidhi inantaa ha la caawiyo, wixii caawin karayo iyo inankaa la handadaya. Marka ugu horreeya inantaa idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yare ooyeysa xaamilada ahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii, inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka. 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handad ayaa dhalay ina Qaadi Maxamuud. Siday wararku nagu soo gaadhayaan yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay igu tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiisa. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal ina inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa.
Qaban mayso, qaban mayso. Insha Allah way qaban doontahay. Horta taasi waa taa. Midda kale ee lay soo diray ee ka sii daran, bal inantan Sawaaqroonna ilmaada reeyaleela dhegeysta. Magaaladii Burco waxaa ka socda, magaaladii Burco bal waxaa ka socda ila eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariy.
Magaalada Burcaan joogaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran meel walba joogtaan, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu maanta halkaa waxaa isoo fadhiisiyey reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurtooda igagama xishoon, hooyo igama xishoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta ila dhaqmeen si qeyr xal. Waa laygu booday oo mar maaha, laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha.
Waryaalahe.
Waa lay dilay, waa il gaara laygu yeeshay. Xilli kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan moodeen. Anigu gabar Majeerteen ahay, gabar soo aqroon aan ahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, Ceergaaban ka imi. Intaan dagaal ku dhicin haddaan Ceergaabo ka imi. Reer abtigay dee way garanayaan, ilaa yaraantayda Ceergaabaan ku koray, inta aan kusoo la ekaaday. Ma aqaani reerkayga, ma aqaani. Maxay ahayd tole, weligay uma tegin. Anoo dee intaa la eg baan berdhow ugu tegay Boosaaso iyo Qardho. Marka Ceergaabo cid walba, ilmaha yare kacay iyo ilmaha iyo qofka odayga weyne dhacaya ayaa iga garanaya Ceergaabo. Sidaa aawadeed reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, caruurtan u hay igagama xishoonayaan, wax igagama xishoonayaan. Maxay ahayd abtinimadii lay ahaa oo gabadh ba ay dhashay igagama xishoonayaan, way i jiidanayaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay, ee nabarada la ii geystay, ee isha la igu dhuftay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Haddana meel aan u kacan waayey, ceersi baan waayey. Walaalahay boosiiqad dhulkaasi joogaan, awood uma lihi aan kaga baxo, waayo deyn bay igu leeyihiin. Qof kasta wax igu lahaaba kadibkiisu taagan yahay, ama wuu xirayaa ama maxkamaddu i geynaya. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin baryayaa inaan deyntooda dadka iska bixiyo oo aan iskaga tago oo aan dalka dhulkan kasoo jeeday aado ayaan rabaa. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerkan kasoo jeedo ee Hiir Harti. Halkaasaan la hadlayaa. Ilowba ilaa waxaan rabaa inaad, maxay ahayd tole, Hartiyow ii kacdaan. Gabadhiinni baan ahay, gabadhiinni oo halka ku balanbalaysaan ahay. Ciyaal yaryar baan haystaa.
Ilmaada la yaab dib baan la yaabay, laakiinse in ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninka xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaar baa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga ooydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anigu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanay inay hadday agooma hayaan haddaan.